Waxaa ka dhacaya kacdoon bulshaa ka dhacaya meesha, wuxuuna ka imaha bulshadan la caburshay oo xaquuqdeeda la qaatay. Sheega karno xaqayna, xaquuqdayniyaan rabnaa ma dhihi karno, waana la abuuskaaya amni.
Dastuurkan aad hadda wadato wuxuu sheegayaa xuquuqda aad leedahay.
War dastuurkan Dastuurkan dawda maqashi waa wax leesu sheego, kor loo sheego waay. Hal qodob ay dowladda ku dhaqanto ma jiro dastuurkan, kuma jiro. Hal qodob ay ku dhaqanto ma jiro. Xafiisyada dadka jooga kulligood dad dambiil lagu keenay oo dadka reer Muqdisho ahayn ee gobollo laga kale laga keenay waay. Dhaqaalahayn yaa la qaataa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaali hay maqasho, adiga abuurka Saciidana iyo maqal. Waxaa ka dhacaya meeshaan, dadkeedana waa u sheega hadda intayna waa isla jirnaa, isma khilaafsan. Waxaa ka dhacaya kacdoon bulshaa ka dhacaya meeshaan, wuxuuna ka imaha bulshadan la caburshay oo xaquuqdeeda la qaatay. Haddaynan dib u heshiisiin dowladdana aynan naga leexan, dib u heshiisiintaas ay dhicin, gobolaan leenaha uunan imaan, amniyaan leenaha uunan imaan, waxaa ka dhacaya kacdoon kii ugu xumaaya ee dalka ka dhaca aa ka dhacaya. Xasan Sheekhna walxaan xurayha uu leeyahay. Waa kalaam. Fiiri gobollada, fiiri gobolladan Banaadir, gobolaan cawdii la mari karin ay dowladda mari karin oo aniga xataa aan mari karin.
Ka farxi.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaad mooddaa xisaabta inay is soo kormarayso. Waad maqlaysaan oo waxaa weeye Abgaal waxay taagan yihiin haddaysan dowladda naga leexanin annagu xuquuqdeenni, macnii haddaan nalaga leexanin kacdoonaa dhacaya, xabaddaa la isku lisaayaa, sidaan sax ma ahan. Kolley waad dareemi kartaan xaaladda meesha ay marayso. Laakiin hadda waxaan u soo galay ceebtii ugu weynayd ayaa ka taagan suuqyada magaalada Muqdisho. Ha, ceebtii ugu darnayd ayay dhigeen Damujidiid maantay. Maxay sameeyeen? Dad ayay waxay u dhiibeen boorar. Soomaalidu way sadaqo jeceshahay. Waxay dhaheen bisha Ramadaan dadka saa'imiinta ah, tabarta yar, masaakiinta si loo quudiyo, qof walbow qofkii kiilo dhiiban kara, qofkii $1, qofkii 100, qofkii 1000, qofkii loor, qofkii jawaan, qofkii suus, qof walba intuu sadaqaysan karo ha sadaqaysto. Waxaa weeye dadka saa'imiinta ah ayaa lagu afurinayaa, saasay dheheen Dambujidiid, soonka oo hadda maalin ka dhiman ka hor. Haddee Soomaalidu waa taqaanaa, qof walba waxbuu dhiibtay. Marka qof walba wuxuu doonayaa naarta in laga xoreeyo, aakhire inuu jannada galo, adduunkan laga guuraayo. Qof walba saasuu raba, ma og tahay? Waaye lacagtii xagga dhig, laakiin raashiinkii ay ururiyeen, wixii sonkor ahaa sokorta meelay isugu geeyeen, wixii bariis ahaa meelay isugu geeyeen, wixii bur ahaa bur meelay isugu geeyeen, wixii galley ah galley meelay isugu geeyeen, wixii masago meelay isugu geeyeen, digir meelay isugu geeyeen, budada xataa ma dhaafin. Waxay dhaafeen male. Maxay sameeyeen? Suuqyadii Muqdishaa lagu soo shubay maanta. Sawirka ma aragteen? Suuq walba hadda dhowaan daawana aniga life, waa yaabay nafsadaydii. Nimanka kuugu sheekaynaya ee macnihii 2060-kii ayaan noolaanaynaa si fiican, waa kan, wallaahi waa kan. Raashinkii saa'imiinta ha loo ururiyo la yidhi xukuumaddii Damujidid, waa kaa suuqay geysatay. Suuqa Saybiyana ha dhihin oo hadda suuq laga dhigay Habargidir u badan, suuqa Bukaaraha, suuqa Xamarweyne, meel aan la geynin male. Keliya Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye besaan la geynin raashinka. Yaa geynaya haddana kaaga sii dara mataqaanaa? Wasaaraddii maaraynta iyo musiibooyinka, musiibo Ilaahay baa maareeye, yaa kuwii ururiyey baa haddana geeyey suuqa iyagoo baabuur ku wada. Nimankaas shidaal ma lagu aamini karaa? Marka nimankaasi macnihii shidaal iyo khayraad Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Su-aasha aan qabnaa waa taas.
Khayraad ma lagu aamini karaa kuwaas? Waxaa weeye macnihii dad budadii iyo gelaydii iyo masagadii ya iyo beriiskii, kiilokiilaadkii, loorarkii dadka masaakiinta ay dhaheen dadka sooman aan ku afurinaynaa, lacagtay ururiyeen xagga dhig, raashiinkii dad suuqa geystay aad u jeedaan. Xataa hadday dad u dhiibaan way roonaan lahayd, xataa dad way ku aamini waayeen. Iyagiyaa taagan Xamar Weyne, iyagoo loorar baabuur ku soo raray, sokor dhinacay ka wadaan, dhinac masago, dhinac bur, dhinac. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, nin waxaa jiri jiray BBC da laga sii daayey oo la dhihi jiray Awaxa, Awaxaa aan lahaa mayga Awaxaa ay dheheen. Ninkaasi waxaa weeye wuu tuugsanayaa geley, masago, bariis, bur, baasto, hilib, beer, noocyada kala duwan, hilib jiir, lafo, kan lo'da, kan idaha, kan geela, kulli intuu isku daro hal digsiyu ku shubaa. Digiraa ku jirta, hal digsiyu ku karinaa, digiraa ku jirta, bariisaa ku jira, baastaa ku jirta, geleyaa ku jirta, hilibaa ku jira, beeraa ku jira, kalluunaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Wax wuxuu kulli wuu isku dardaraya, hal meeluu ku shubaa. Marka sheekada hadda waxaa weeye aw waxaa, aw waxaa iyagoo macnihii baabuurta ku wada, qayb bur, qayb sonkor, qayb galey, qayb masago, qayb saliiddii lasoo tuugsaday, caddeeye, macsaro, subag ha dhihin, sixinka ha dhaafin, suuqyaday geeyeen. Ha haada dawlat ljadiidiya, Damujadiidiya, dowladda Damujadiid Soomaaliya ee wax ka sugayso waa noocaasi. Marka war ceeb ma ka dhacday meesha? Kama dhicin. Masaakiintii maxaa loo ajaray? Maxaa loo siray? Dadka macnihii sooman, saa'imiinta ayaan dhaqaalo u ururinaynaa maxaa loo yiri? Dadkaan afurinaynaa maxaa loo yiri? Haddiiba suuqa la geysanaayo, xukuumaddii Damujadiid waa kaa. Xalayna waxay kuu sheegayeen waa nalala xisaabtami karaa, waxqabadkeenaan soo bandhignay. Islaam allow, dadweynaha su'aalo furan bay weydiiyeen baa lagu leeyay. Adi idaacaddooda saasay ku leedahay. Meesha su'aal furan la isku weydiinayo maxay tahay? Waa meel la isku qalaayabe. Maxay tahay su'aasha furan? Sharcigan argagixisada maxaa loo baasgaraystay oo loo saxiixay haddii su'aalba la isweydiinayo? Su'aal haddii la isweydiinayo, gurigii macnihii Harti Abgaal Ibraahim Kah ayaa la galaye oo xalay laga qaatay dahabkii iyo lacagtii, ya maa la weydiiyo? Waxba yaana la weydiinin, iyagaa baarlamanka weydiiyey. Sharcigay la yimaadeen: waxaan dilno nalama warsan karno, waxaan dhacno nalama warsan karo, waxaan boobno nalama warsan karo, haddaan wax kufsano nalama warsan karo, kursiga iyo doorasho ma nala warsan karo. Iyagaa yidhi, baarlamankayna la yimaadeen, Soomaalina way u jeeday. Marka say kugu sheegayaan hadda tiyaatarka macnihii waa la weydiin karaa, su'aal baa furan, xukuumadda waa lala xisaabtamay. La xisaabtankii iyagaaba soo afjaray. Ma taqaanaa hadalladaasi? Ma garanaysaa? Beesha caalamkaa daynkii looga rabaa, daynkiiaa dhammaan rabee, dayn cusubaan rabnaa, dowladdeennu waa lala xisaabtami karaa ay rabaan inay adduunka u sheegaan, laakiin caddaanka inay ka horreeyaan ma oga oo wax walba ay la socdaan. Walaalayaal, maanta ceebtaasaa dhacday. Waxaana yaa urursaday? Mahad Salaad unbaa urursanayay. Boorarkana waxaa loo dhiibay niman, ma arkayse, macnihii wejiga Soomaalidu lagu aamini karo oo lagu qaraaban karo, dad ma arkayse masaakiin iska dhigaaya, Ilaahay dartiis dad u caawinaya, dad iska dhigaaya aa ummadda la hor dhigay. Sidaasi boorar usoo qaatay, ha u kaalmeeya, saas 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 dhahaya. Laakiin hoos waxaa ka maamulaya raashinkan marka la caddeeyo Mahad Salaad iyo Habar Gidiraa iskale meesha. Marka weji walba ay dhaqaalo u qaadanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Xasan Sheikh meesha baa xalay ka lahaa iyo Xamse iyo shaqaalo waay, baa baa naa ma shaqaalo waay iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi waxay shaqaalo u yihiin Mahad Salaad iyo Habar Gidir bay shaqaalo u yihiin. Isbaaradii marka waxay tagtay baddiyay tagtay, cirkii ay tagtay, waxay tagtay Ramadaankii ay gashay, masaajidadii ay gashay. Hadda ma fahmaysaa? Geeska Afrikay tagtay, xuduudahay ka tallowday. War macnihii isbaaradan gardarada wadata oo garbasaarka tuuratay, googaradana ku dartay oo soo gunaxsatay, Keliya dhulka koonfureed lagu gooyey usoo gunaxsatay. Ka waran, masaakiintii waa la ajaray. Adi hadda maanta saa'imiinta afuri haddii lagu dhaho, haddii xataa xabad timira ay haysatid, qaybaa dhiibe moogta. Laakiin isbaaraystayaalaa ku shaqaysanaya meesha maanta. Waa kaa suuqyada, haddaan been sheegaayo ha kaaga sii daran. Haddii xataa dad ay u dhiibi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Dirtii caloosha jilicsanayd waxaa la yidhi saa'imiinaa la afurinayaa. Masagay dhiibeen, galeeyay dhiibeen, buray dhiibeen. Daaroodkii la kadaalika, nimankii Hawiyaha kale la kadaalika, Digil iyo Miriflaha sadaqada jecel wax walba ay haysteen way dhiibeen. Waxaa la yidhi dadka dahab gabadhii keenta waa la qaadanaya, dhar haddaa keentid waa la qaadanaya, masago waa la qaadan, bariis waa la qaadan, bur waa la qaadan, cusbo waa la qaadan, milix milix xataa ma dhaafayno. Wixii sadaqo waay min Allaahi. Kuwaa is oysiiyey boorar inta loo dhiibay jidadka, saa'imiinta hala afuriyo, soonaa soo dhow. Wixii ummadda Soomaaliyeed laga ururiyey iyo beesha shanaad may iyo maxaa suuqyadaa la geystay maanta. Kuwii ururiye xataa looma dhiibin. Adinka waana tuugsanaysaan miya? Isbaarana waa dhiganaysaan, tuugsigiina waxaa weeye isbaara, isbaara meel walba isbaaray gashay. Iyagoo hadda marka dhinac bur ka wada, dhinac bariis ka wada, dhinac sonkor ka wada, dhinac baasta ka wada, waxaa leeyahy macaawinadan dalka soo gashay maxay tahay? Macaawinadan isku raranta ah oo nooc walba isugu jira. Federationka maqaayadda marka la galaa waxaa la arki jiray kabalyeri intuu kuu yimaado oo ku yidhahdo hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokajin, suqaar. Ma arkaysa macnihi federation? Federation waxaa weeye bariis iyo baasta la isku daray waayo. Saxanka waxaa lagu soo saarayaa bariis qayb, qaybna baasta lagu soo saaraya. Federation aa la dhahaa. Marka federationkii maqaayadda aan ku ogeyn marna waxay ka dhigeen jihaad federation. Heesii ajakis iyo mamnuuc way alaabta intay jajabiyeen baa markii Itoobiyaanka ay yimaadeen waxay dhaheen kuwa naga mergeye waaweynaa soo galay, heesii ha la fasaxo. 7-7 ha la fasaxay. Generaaladii shalay Shaarbaale la dilayay dagaalka Daynuun ayaa loo qaaday. Markaasaa waxaa la arkay laba Cabdibile oo laba sameecadood ku kala xidhan. Mid waxaa ka yeeraysaa godadada dhulkeene, bilka horna xaaraan waayay lahayn heesaha habeenkay gilgilatee a ka shidan. Qaybna waxaa ka shidan haya cala jihaad, haya cala jihaad. Waa federation iyagaa keenay jihaad federation waaye. Haddana maantay macaawino federation waaba la yaabay be suuqyadii. Waaye hadda marka Xasan Sheekh iyo Waarikow shalay ummadda been bay u sheegaayeen. Hadda intay soo istaagaan ma dhihi karaan macaawinadan tii soonka maan ma dhihi karaan oo dadka aan ka ururinay oo saa'imiinta in lagu afriyo loogu talagalay annaga ma geysanin, wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka qayb nagama ahan ma dhihi karaan. Saaxiibayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waa la idiin soo shaqo tegey. Ani runtaa idiin sheegaya, waa la idiin soo shaqo tegey. Shalayaan ka hadlaya, waxaan dhahay sadaqadii xataa khatar bay gashay. Hadda sadaqadii si loo dhiibo maba taqaanidba. Hadda Yurub iyo America ma joognaa, qof aadan aqoonin beeso uma diri kartid ba. Hadda taleefon meel ku qoran ma ku ridi kartidba. Haddaa ku ridid waxaa weeye simkaar Shabaab inuu yahay baa laga yaabaa oo nimankan Damujudiid ay diyaarsadeen. Hadhowdii marka waxay geynayaan Xalane, lambarkaana $50 soo diray heblaayo ama hebel fiiri, Switzerland ay ku nooshahay, Norway ku nooshahay, Americay ku nooshahay, adareyskaagaa la raadin, dowladdaada lala hadli, qofkan Shabaab ula shaqeeya. Man daliil waa ka $50 uu Shabaab ku saaciday lacagta waktigaas soo diray. Hadda ma fahmaysaa? Nooc walbay khatar u noqotay. Waay dadkii masaakiinta gudaha joogay oo la yidhi ma arkayse dadka saa'imiinta ha la afuriyo. Runtii inaan macnihii hor istaaga ma rabo. Saa'imiin u baahan in la afuriyaa jira, ma fahmaysaa? Dad tabar daran baa jira in la caawiyo u baahan xaqiiqada ah, laakiin dadkii caawinta u baahnaa lama siinaayo. Hadda tusaale ahaan saa'imiinaan afurinaynaa bay dheheen, qof kalena wax ma ururin kara. Fiiriya, haddii waddada lambar 4 aa istaagtid aad tiraad dad baan caawinaya oo Ilaahay dartiisa aad u caawinaysid, waxaa lagu leeyahay argixisaa tahay, argixisaa beesa u ururinaysaa. Hadda ma fahmaysa? Argixisadan waa iyaka ninkii toosnaa, samafalayaashii toosnaa ummadda ma caawin karaan maanta. Iyagaa waxay leeyihin maya, dowladda la soo mariyo, dowladda. Okay, dowladda la soo mariyo. Masagadii iyo galaydii iyo burkii iyo bariiskii la ururiyey iyo saliiddii waa kaa saa'imiintii ma la siiyey? Soonkii oo maalin ka dhiman oo Ilaahay haddiina gaarsiiye berri baa la soomi doonaaye ayayba suuqa geysteenba. Haye, ma nala waastayn karaa Damujadiid? Dowlad miyaa nimankaasi?
Masaa'imiin bay cafurin. Ma dadkaasaa masaakiin wax siinaya? Ma dadkaasaa shidaalka Soomaaliya lagu aamini karaa? Ma dadkaasaa khayraadka dalka lagu aamini karaa? Ninka macnihii loorar beriis ah iyo loorar bur ah iyo geley iyo masage iyo macnihii caagag saliid ah masaakiin baan ku afurinaa yidhi, suuqa maanta geystay, ma lagu aamini karaa Soomaaliya balaayin dollar oo dayn ah iyo khayraadka dalka ma lagu aamini karaa? Sheega dee. Waaya, Kaxda meesha la yidhahdo xarunta waxaa lagu yeeshay $1,672 koronto ah. Korontada yaa iska leh? Iyaga. Yaa waa iyaga? Albarakaat oo gacansaar la leh Al-Shabaab. Waaye, Beko ilan Albarakaada leh soomaan. Hadda 1,672 xarunta Kaxda haddii lagu yeeshay, maxaa korontada looga goostay? Lacagtaa lagu dallacan karaa bes. Hadda midaan kuu sheegaa, meesha la raba in la weeraro korontadaa laga gooyaa iyo biyaha. Meeshii la raba habeenkii in laga faa'iidaysto, maalintii ama saacado ka hor ayaa korontada iyo biyaha laga sii gooyaa. Marka meeshaasi waa lagu soo maqan yahay. Ani runtaan kuu sheegaya, laakiin lifeka aan hadda ka hadlayno waxaa laga yaabaa in ay ku badbaadaan baa laga yaabaa. Koronto ma lagaa gooye adiga? Koronto mar haddii lagaa gooyey waa lagugu soo maqan yahay. Baarlamaanka ayaan dhaweyd marka korontada laga gooyey maxaa la rabay? In la qarxiyo. Korontada mar haddii lagaa gooyo waa lagugu soo maqan yahay. Soomaaliyow, dadka Muqdisho ku noolow gaar ahaan. Marka sidaa ogsoonaada, waxaa weeye maanta ceeb baa taagan, ceebay tacaal weeye. Raashiinkii saa'imiinta waddooyinka inta loo istaagay, dadka sooman baa lagu afurinaa la yidhi, tabarta daran afur baa loo siinaa, iftaar la yidhi. Damuljadiid waxaa weeye suuqay geysteen. Baraha bulshada waad ka arki kartaan sawirada. Bakaaraha waa la geeyey, Saybiyaana waa la geeyey, Xamarweyne waa la geeyey, Suuqbacaad oo hadda ay gubeen waa la geeyey, meel walbay geysteen. Marka insha Allahu tacaala dadkaasi shidaal ku aamina, balaayin dollar dayn ku aamina, khayraadka ku aamina. Muuse Suudi Yalaxow baa sheegay iyagaa leh. Xaaji Muuse hore u sheegay, wuxuu yidhi iyagaa leh.
Sagaale raboorka, sagaale maaliyadda, sagaale hoggaanka ciidamada, sagaale.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada lala wareegayo isagale, afkoo la buuxsanayana isaga
Iyaga qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Waayaradii dalka iyaga qaba. Washashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Isagaale, isagaale, isagaale,